Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay aad uga xun yihiin xadgudubka lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee laga soo raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay inay ka soo horjeedaan in faldambiyeed ay dad kooban geysteen loo bartilmaameedsado bulsho idil, dembi wadareedna loogu ciqaabo hayb iyo deegaan ay ka soo jeedaan darteed, isla markaana ay u arkaan in falkaasi uu meel ku dhac ku yahay islaamnimada, Soomaalinimada, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo sharciga caalamiga ah. Golaha isaga oo ka danqanaya xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu barakiciyey ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda Somaliland in falkaasi ay ka fiirsadaan, degdegna ay u joojiyaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Midowga Musharaxiinta ayaa ugu baaqay culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, indheergaradka iyo waxgaradka ka soo jeeda Somaliland inay hor istaagaan falkan guracan ee dhaawacaya walaalnimada, ehelnimada iyo ummadda ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed, iyaga oo u mahadceliyey mas'uuliyiinta iyo shacabka isu xilqaamay in dadkaasi ay u gurmadaan. Somaliland ayaa ku dhowaad 2000 oo qof waxay dhowaan ka soo musaafurisay magaalada Laascaanood, kuwaas oo haatan ku sugan deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug, si ay u gaaraan deegaanadii ay ka soo jeedeen, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.